Guddiyada wadahadalka u qaabilsan Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa maanta ay soo bandhigeen heshiis ay ka gaadheen wadahadallada u dhexeeyey labada dhinac. Heshiiskaasi oo lagu soo bandhigay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si rasmiya u akhriyey wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa lagu heshiiyey qodobadan soo socda: in Somaliland iyo Khaatumo ay ku tuntuunsadaan sidii isafgarad buuxa loo wada gaadhi lahaa, in la wada qorsheeyo lagana wada shaqeeyo sidii loo wada heli lahaa Somaliland loo wada siman yahay oo ku dhisan cadaalad, maamul wanaag, xaq dhowrista xuquuqal insaanka, ku dhisanna diinta Islaamka, oo muwaadiniinteedu midna ku ahayn marti ee ay u wada siman yihiin. In dastuurka Somaliland la furo si loo xaqiijiyo awood qaybsi sugan oo cadaalad ku dhisan oo laga sameeyo madaxda golayaasha fulinta, sharci dejinta, garsoorka iyo hay'adaha dawliga ah. In la sameeyo maamul daadejin heer gobol, degmo iyo magaalo, lana qeexo mid walba awooddeeda. In shir dambe laysugu yimaado 10-ka bisha Julaay, laguna qabto magaalada Burco si loogu dhammeeyo wixii qabyo ah, lagana tashado qaabkii iyo hanaankii loo qaban lahaa shir loo wada dhan yahay. Aad bay umahadsantahay. Horta intaa wey qodobadu aanu ku heshiinay.
Wufuudda Khaatumo oo uu hogaaminaya Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale dhanka Somaliland oo ay xubno ka ahaayeen wasiirka amuuraha dibadda, guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Markii qodobada uu akhriyey wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland, waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee Khaatumo, Maxamuud Sheekh.
Waa lagama maarmaan go'aamadan halka ku qaadanay aan dadkayga kula noqono, ka wacyigelino, ka tashanno dhibaatooyinka maxaa inagu ah caynkan, maxaa ka inagu ah. Dhowaanna haddii Ilaahay idmo lagu qaban doono Burco shirkaas, haddii Ilahay idankiisa ay ku noqoto, loogana sii gudbi doono sidii marba tadawur loo sii gaari lahaa iyo muxuu aha horumar. Waa nasiib wanaag bay la tahay run marka loo eego.
Intaasi kadibna waxaa goobta shirka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed.
Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis ilaa bishii Disembar socday buu ahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maantana waynaga soo ururinay. Waxaan aynu rabnay ay reer Khaatumo rabeen ee anagu rabnaa ee qof kastaba raba waxa weeye Somaliland la wada leeyahay oo dadku u siman yahay. Khaatumo waxay ahayd daaqad bannaan oo Somaliland laga soo xumaanteeda laga soo geli lahayd bay ahayd. Daaqadda way naga soo xidheen, Ilahay khayr ha siiye. Waxaan jecelahay wixii harsanaa inaynu dhammaystirno. Ragga dadka halkaa fadhiya odayaashaasoo dhami waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin.
Wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland bilowgii ilaa iyo iminka maraaxiladii ay marayeen, marba halkii ay marayeen baad ku garanaysaanoo go'aanba go'aanka ka dambeeyey uu ka sii wanaagsanaa. Waxaan anigu ku baaqayaa dhinacyo kasta, dhinac kasta oo arrintani ay saameyso, deegaamada ay odayaashani ka socdaan iyo kuwa kaleba, in aynu arrintan sidaynu dhannahay aynu u bambaanino.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan culimada iyo madax dhaqameedka degmada Buuhoodle oo goobjoog ka ahaa shaacinta shirkaasi go'aamada ka soo baxay.
Ha islaaxiyeen wixii dhexdooda yaalla, islaaxi waa wadaan, Ilahay ha u barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa sabir. Sabirku waa shay aad iyo aad u weyn labada dhinacba. Insha Allahu haddaanu culimadana waxaanu ku boorinaynaa sabirka. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Wada hadalladu sabir bay u baahan yihiin, islaaxu sabir buu u baahan yahay, socodku sabir buu u baahan yahay, soo jeedku sabir buu u baahan yahay. Inaad sabirka ogaataan, waman yatasabar, qofkiisa sabir siiya oo naftiisa sabirka bara, yusabirhu llah, Ilaahay baa sabir siiya subxaanahu wa tacaala.
Arrintaa waxaan la hadlayaa dadka dadweynaha Dhulbahante ee dibadda ku maqan ee Khaatumo. Nin dameere dabadeed ka degay meel uga taboon buu waaye. War Somaliland baynu la heshiinay, heshiiskaa hala taageero oo halaysdhinac taago. Waxba lamaynaan lahayn shalay, aan wax la yeelano.
Ninka Cali Khaliif baa abuuray in wax lala yeesho arrinta hala taageer. Haddiinu qofku doonayn maalinba inuu qof yimaado oo aydan sidaa doonayn.
Dr Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha Khaatumo, ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey heshiiskaasi maanta lagu gaadhay magaalada Hargeysa.
Rome was not built in one day, ama Hargeysa was not built in one day. Bilow fiican baan maraynaa. Wadahadalladana mudday soo socdeen. Arrimo siyaasiya laysku hayaa, xal siyaasiya loo baahan yahay, ku dhiirashaa loo baahan yahay, leadership baa loo baahan yahay. Arrintan waa arrin culus weeye. Ummad dhan aayaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo taariikhdeediiba waa tahay in laga doodo. Annaku diyaar baanu u nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa giddigeenba caqli iyo xikmad dii aanu ummaddan ugu horseedi lahayn nabad iyo nabad ku wada noolaasho iyo wax wada yeelasho, sinaan iyo cadaalad. Ciddii filaysa in hoostana la gelinayahay waanu cid marti u noqon, war cidna marti u noqon mayno. Si cad baynu ama ku heshiinaynaa oo waxaan wada leenahay u wada binaynaynaa oo u wada dhisaynaa, ama si cad baynu ku kala tegaynaa. Waxayna hadda u eg tahay si cad in lagu heshiin doono. Bilow fiicanna waa maraynaa. Bisha 10-keeda Julayna Burco ayaan Burco boorweyntii hore ahayn, laakiin dhir badan oo dhulka lagu beeray aynu ku soo dhowaano. Hasha madidii isma yeelyeesho. Waxaynu u baahannahay waa inoo muuqdaan. Somaliland waxaan qabaana haddaynu heshiinno oo wax wada yeelanno oo kalsooni bilaabanto, ictiraaf looba yaaca oo loo gurguurtaba waa ka koraynaa. Wala meesheennaa laynoogu imanayaa, meesha lafteeda yaa laynoogu imanayaa. Haddii laysu wada yimaado, wixii dhulkan ku wada noolaan jiray oo dhani ay midoobaan, warana waxaan qabaa ictiraaf iyo horumar iyo qadarin yaynu ku hiran karnaa.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.